أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh inagu kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, innakoo iswaaninaynaa oo diinta alle wax isaga sheegaynaa. Waxaana runtii mahadsan walaalaha soo qabanqaabiyey kulankan cilmiga ah ee maraakista dacwa salafiya gacanta ku haya, ee ay ugu horeeyaan haweenka hormoodka iyo maamulka waa maraakistaas iyo howlwadeennada kaleba. Aada iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin barnaamijka qiimaha badan ee ay soo qabanqaabiyeen. Waxa kelimadaydu ay ku saabsan tahay kayfa yu'addi almuwadafu alamaana. Waa muxaadaro aan hore u galay fii masjid Nakhiil oo caam ahayd, laakiin runtii khusaysa cid kasta, madax iyo mijaba, waayo ammaanadu waa caam oo qofka madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka u hooseeya, ruux kasta ammaanaa saaran. Laakiinse ammaanada maraatibteedu waa kala duwan tahay, oo ruux walba inta kaga beegan ayaa korkiisa saaran, hadduu mucallim yahay, hadduu maamul yahay, haddii uu hawl kala hayo, wadiifada uu hayaa hadday diini tahay oo wadiifo dacwadeed ay tahay, iyo haddii uu hayo wadiifo kale oo dunyawi ah. Qof walba maamulka iyo halka uu joogo iyo mustawaha uu taagan yahay ayaa ay ku salaysan tahay ammaanada iyo culayska korkiisa saaran ee ay waajibka tahay inuu guto. Runtii muxaadaradaana waxa asal iyo asaas u ahayd risaalo uu leeyahay sheekhuna Cabdulmuxsin bin Xamed Alcabaad Albadr, oo culimada reer Madiine ka mid ah, sheekh caalimo muxadis ah oo waxa weeye culimada Madiine ka mid ah, ayaa waxa uu qoray risaalo ciwaankaale kayfa yu'addi almuwadafu alamaana. Runtii risaaladaas ayaa muxaadarada gundhig iyo asal u ahayd oo magaceedana aan ka soo qaatay. Risaaladiina waan idiin soo qaado, halkan ayay saaran tahay, waanan ka tegi doonaa insha Allah, si walaalaha ciddii u baahata ama maraakista loogu sawiro oo ay u qaataan ciddii u baahan inay akhrisato, halkaasaad ka heli doontaan biidni illaah. Mowduuceenna haddii aynu hore u gallo, ammaanadu waa shay aada iyo aada u culus oo aan sahlanayn, waana caam oo hiya tashmalu kula maa yaxmiluhu alinsaanu min amri diinihi wa dunyaah qowlan wa ficla. Waxa ammaanadu ay koobsanaysaa oo caam yeelaysaa wax alla waxa qofku uu xambaaree uu taxamulo oo ah arrimaha diintiisa iyo dunyadiisa labadaba, haddii ay qowl iyo hadal tahay iyo haddii ay ficil iyo camal tahayba. Waalamaanatu hiya adaa'u alxuquuqi waalmuxaafadatu calayha. Ammaano waa in xuquuqda la gudo oo la ilaaliyo. Falmuslimu yucطi kula dii xaqin xaqah. Ruuxa muslimka ah cid kasta oo xaq ku leh xaqa ay ka mudan tahay ayuu siinayaa. Yu'addii xaqa Allaahi fi lcibaada, xaqa alla uu ku leeyahay ee cibaadada waa gudayaa. Wayaxfadu jawaarixahu can alxaraam, xubnihiisana waxa uu ka xakamaynayaa xaaraanta. Wa yu'addii maa calayhi tujaaha alkhalq, waxa korkiisa saaran ee makhluuqaadku ay ka mudan yihiin ama ay ku leeyihiinna waa u gudayaa. Fakulu maa tumina calayhi shaksu min qowlin aw camal fahuwa amaana. Wax kastoo ruuxa lagu aamino oo hadal ah ama ficil ah waa ammaana. Camalkuna yashmalu alcamala addunyawi waaddiini, camalka dunyawiga ah iyo ka diiniga ah labadaba waa koobsanaya. Ammaanaduna macnaheeda guud asal ahaan waxay ku dhacaysaa altakaaliifu sharciya.
Takaaliifta iyo xilka waxa weeyaan sharciga iyo waajibaadka ruuxa muslimka Alla uu saaray waa ammaanada ugu horeysa ee u dhaxaysa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo Alle. Waxaa soo raacaya wixii isaga iyo dadka kale dhexdooda dhaca ee xil ama mas'uuliyad ama camal loo igmadee loo dhiibo ayaa iyaduna ammaano ah. Bal xataa hadalka lagu wada hadlayo laysku ammaanaysto ayaa ammaanaa inaad ilaaliso. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi sida xadiidkii Jaabir ku sugan fii saxiixi targhiibi watarhiib: idaa xadatha rajulun rajulan bixadiidin uma iltafata fahuwa amaana. Haddii nin uu nin kale u warramo war oo dabeed u daymoodo, waa ammaano ee ha ilaaliyo. Maxaad u malaynaysaa hadduu ku yidhaahdo waan kugu siraystana? Way ka sii culus tahay. Laakiin mujarad ruuxu waa min baabi takhliibun rajul, oo dee yacni haweenkiina waa la mid. Marka rag iyo dumarkii la doono ha la noqdo, laakiin dadku markaa iyagoo isku warramaya ay hareeraha daymoodaan, waxay astaan u tahay ruuxu hadalka inaanu cid kale u oggolayn. Maadaama ay sidaa tahayna, ammaanadu waxay keensanaysaa inaad ilaaliso oo cid kale aanad u gudbin. Waxaa ka mid ah alaayaat alaamiratu bixifdi alamaanati wa tarki alkhiyaana, aayaadka ina faraya in ammaanada la ilaaliyo khiyaanadana laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah hadalka Allah uu yidhi subxaanah: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Allah waxau yidhi subxaanah: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu idin farayaa inaad ammaanooyinka u guddaan ciddii ehelka u ahayd oo aydan ku gaboodfalin. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka aad dadka kala xukumaysaanna inaad cadli iyo cadaalad ku kala xukuntaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu idin amraya. Ina Allaha nicima yacidukum bih. Ilaahay, ina Allaha alle, nicimmaa shay ayaa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday kaasoo yacidukum bih uu idinku waaninayo. Waxa Alla idinku waaninayo ayaa wanaagsanaaday. Ina Allaha kaana samiican basiiraa. Ilaahay waxa uu ahaaday mid maqal badan oo arag badan. Ibnu Kathiir waxau yidhi calayhi raxmatullah aayaddan markuu fasiraayey: yukhbiru tacaala annahu ya'muru biadaa'i alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu ka warramayaa inuu dadka farayo inay ammaanooyinka u gutaan ehelkeedii. Wa fii xadiidi Alxasan ibnu Samura, xadiidkii Alxasan ibnu Samura, xadiidu Alxasan can Samura, xadiidkii Xasan uu ka warinayay Samurana waxaa ku sugnaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu rasuulku yidhi: addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Ammaanada waxaad u guddaa ciddii ku aamintay oo ha khiyaamayn. Hadday camal lagugu aaminay, haddii qowl lagugu aaminay, haddii xil kale lagugu aaminay, addi alamaana ilaa man i'tamanak, u gud ciddii kugu aamintay oo u ilaali. Walaa takhun man khaanak, hana khiyaamayn cidda ku khiyaamaysa oo ruuxii dee isagu xadgudba xadgudub ha ka horgeyn. Rawaahu alimaamu Axmed wa ahlu sunan. Wa huwa yacumu jamiica alamaanaati alwaajibati cala alinsaan. Waxa Ibnu Kathiir uu yidhi arrinkaasi waxa uu koobsanayaa ammaanooyinka waajibka ku ah insaanka dhammaantood, oo min xuquuqi illaahi caza wajalla calaa cibaadih, oo ay ugu horeeyaan xuquuqda Alla uu ku leeyahay addoommadiisa, min alsalaati waalzakaati waalsiyaami waalkafaaraati waalnuduuri wagayri dalik. Xuquuqdaas oo ah yacni cibaadaadkii sida salaadii, soonkii, zakadii, kafaaraadkii, nadarkii iyo wixii la mid ah, oo mima huwa mu'tamanun calayhi laa yatalicu calayhi alcibaad, oo ka mid ah waxyaabaha lagu aaminay insaanka ee addoommadu aanay taalacanayn. Marka xaqa Ilaahay baa ugu horreeya ammaanada ilaalinteena layna amray. Wa min xuquuqi alcibaadi bacdihim calaa bacdin kalwadaa'ici wagayri dalik mima ya'taminuuna bihi bacduhum calaa bacd min gayri iطilaaci bayinah calaa dalik. Waxaa kaloo ku xiga addoommadu xuquuqda ay isku leeyihiin barhkoodba barhka kale, Sida ammaanooyinkiiyo wadaayaca ay isu dhiibtaan ee isku aaminaan barhkoodba barhka kale, iyadoo caddayn ama cid arkaysa aanay jirin, laakiin iyagii Ilaahay un ay ka dhaxayso waxa dhexdooda ay isku aaminaan. Fa amara Allahu caza wajalla biadaa'iha, Ilaahay markaa waxa uu amray ammaanooyinkaa in sidooda loo guto. Ammaanadu ama ha noqoto mid ku dhaxaysa adiga iyo Allaah oo takaaliiftii sharciga ah, ama ha noqoto mid adiga iyo addoommada kale idiin dhaxaysa oo dee xilalkii iyo waajibaadkii iyo acmaashii iyo waxyaabihii kale ah. Waxa uu ihi Ibnu Kathiir: faman lam yafcal dalika fi ddunyaa ukhida minhu dalika yowma alqiyaama. Ruuxaan sidaa yeelin ifka intuu joogo een ammaanadii gudan, aakhiro isagoo taag daran oo daciifa ayaa qiyaamaha laga qaadaya. Kama habata fi lxadiidi asaxiixi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: latu'addunna alxuquuqa ila ahliha xataa yuqaada lishaati aljamaa'i min alqarnaa. Rasuulku waxau yihi calayhi afdal salaati wasalaam: walee waxaad u gudi doontaan xuquuqda ciddii lahayd ee ehelka u ahayd baa u gudi doontaan oo u ilaalin doontaan ilaa laysaga qisaasayo. Yacnii adhiga labadii neefee isardiyey, ridii geesaha lahayd iyo tii bilaa geesaha ahayd ee seenyada ahayd, ilaa loo kala qisaaso, oo tii geesaha lahayd waxay ku dhufatay ta seenyadeen geesaha lahayn looga gooyo. Marka ghaayada xataa yuqaad lishaati aljammaa, haddii heerkaa la gaadhay bahaa'imtiiyo mayeedhaankii loo kala jarayo, dee famaa baaluka bibani aadam, maxaad u malaynaysaa dee aadamihii mukallafka ahaa ee xilku saaraa ee caqliga iyo cilmigaba la siiyey, maxaad u malaynaysaa? Waxaa shakila'aana inay arrintu ka culus tahay oo ka sii daran tahay, walaalayaal. Idan yacni muhiimadda ay leedahay ammaano in la guto, ruux walba xilka uu hayaa intuu doono ha leekaatee waa culus tahay. Culayskeeda waxaa sii tilmaamaya akhraja alkharaa'itiyu fi makaarim alakhlaaq walimaamu alalbani fi silsila min xadiidi ibni Mascuud inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaanah wa aakhiruhu asalaah. Waxa ugu horreeya ee diintiinna aad ka waayeysaan waa ammaanada, waxa ugu dambeeyaana waa salaada. Waxaa rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay ammaanadu tahay waxa ugu horeeya ee la waayayo ee diinta waxa weeyaan laga waayayo. Waa arrin mudan in maanta markaa aad iyo aad loogu dadaalo oo ruux walba dee naftiisa kafadda iyo miisaanka uu soo saaro bal halka uu kaga sugan yahay ammaanada. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, وفي البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس يحدث القوم جاءه أعرابي. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo radia allahu canhu wa ardaah, waxau yihi saxaabigaas: wakhti Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam majlis uu saxaabadii ugu warramayo oo wax ugu akhriyayo ayaa nin reebaadiyi u yimid rasuulkii oo hadlayo majliskii waxa weeyaan u akhriyaya wuxuu la hadlaya. Fa qaala: mata saaca? Waxa uu yidhi markaa ninkii reebaadiyaha, rasuulkii Allow, saacadda qiyaame waa goorma? Macnaha goormay dhacaysaa? Famadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yuxadis, rasuulku warkiisii ayuu iska sii watay oo uma jawaabin. Faqaala bacdu alqowm: samica maa qaala fakariha maa qaal, wa qaala bacduhum: bal lam yasmac. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen rasuulku ninkan hadalkiisa waa maqlay, laakiin waxa uu karaahiyeystay su'aasha uu weydiiyo uma jawaabin. Qaarna waxay yidhahdeen maya, rasuulku ma maqal. Xataa idaa qadaa xadiidahu qaala: ayna uraahu asaa'ila can asaaca? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii warkiisii uu dhammaystee uu hadalkii ka faaruqay ayaa uu yidhi: mee kii saacadday su'aalay? Qaala: haa ana yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: way kan rasuulkii Allow. Qaala: faidaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Wuxuu yidhi: haddaba haddaad amaaradda iyo astaanta saacadda lagu gartay aad doonayso, ammaanada marka la dayaco markaa sug saacadda, waa dhowdaho ma dheere. Qaala: kayfa idaacatuhaa? Wuxuu yidhi: oo rasuulkii Allow, Sidee loo luminayaa ammaanada ama loo dayacayaa? Qaala: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Waxau yidhi arrinka marka loo tiiriyo cidaan u qalmin oon ehel u ahayn, markaa saacadda sug. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa in yacni talada iyo umuurta iyo ammaanaadka cidaan u qalmin in loo dhiibaa inay ka mid tahay min ashraadi saaca, astaamaha iyo calaamaadka saacadda dhowaanshaheeda lagu garto. Marka ruuxa muuminka ah waa inuu aad iyo aad arrintaas uga taxadaru, uga digtoonaado, oo arrin haddii loo tiiriyo, ama ha noqoto wax dhigis ama ha noqoto maamul inuu iska ilaaliyo ammaanadaasi inay ku dayacanto agtiisa, haddaanu ka soo baxayna ciddii u dhiibtay inuu isaga celiyo. Sunantana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra wa huwa fi silsila: addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takhun man khaanak. Ammaanada u gud ciddii kugu aamintay, cidda ku khiyaamaysana ha khiyaamayn. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadda lagu gartaa waa saddex: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Calaamadaha saddexdee munaafaqa lagu garto waxaa ka mid ah marka uu sheekaynayo been buu ku sheekaynaya oo run sheegi maayo. Marka uu ballan qaado waa burinayaa oo ballantiisa buuxin maayo oo oofin maayo. Waida tumina khaan, marka la aaminee wax loo dhiibana waa khiyaamaynaya. Waxaa kaloo muhiimadda ay ammaanadu leedahay tilmaamaya hadalka Allahu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, mu'miniintiiyay, laa takhuunu allaha waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina oo ammaanaday idiin dhiibteen sideeda uga soo baxa. Wa takhuunuu amaanaatikum walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana ha khiyaamaynina, wa antum taclamuun, idinkoo og oo garanaya. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: waalkhiyaanatu tacumu dunuuba asigaara waalkibaara allaazima waalmutacadiya. Khiyaanadaas waxay koobsanaysaa dunuubta waaweyn iyo ta yaryar labadaba, ta ruuxa ku kooban ee naftiisa uu dembaabo iyo ta mutacadiga ee dadka kale uu ku xadgudbayo, intaba waa koobsanaysaa oo waa soo gelaysaa. Cali bnu Abi Talxana waxa uu ka wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi: watakhunuu amaanaatikum, alamaanatu alacmaalu alatii i'tamana allahu calayha alcibaad, yacni alfariida. Ammaanadu waa acmaasha Ilaahay ku aaminay addoommada, macnaha faralka iyo waajibaadka u saaray weeyi. Yaquulu laa takhuunuu ay laa tanquduuhaa. Ilaahay waxa uu yidhi laa takhuunuu, macnaheeduna waxa weeyi ay laa tanquduuhaa, ha burinina ballantaad alla la gasheen ee ah inaad sharaa'icda islaamka ilaalisaan, awaamirtana qaadataan, nawaahidana ka tagtaan. Wa qaala fii riwaaya, riwaayo kale waxa uu ku yidhi: laa takhuunu allaha waalrasuul, yaquulu bitarki sunnatihi wairtikaabi macsiyatih. Allah iyo rasuulkiisa ha khilaafina, macnaheedu waxa weeyi macnaha sunnadiisii ha ka tegina iyo dariiqii xaqa ahaa, macsiyana ha xambaaranina oo ha dembaabina. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Allah waxau yidhi subxaanah: inaa caradna alamaana, annaku ammaanadii waxaanu u soo bandhignay cala asamaawaati waalardi waaljibaal, cirarka iyo dhulalka iyo buuraha ayaanu ammaanadii u soo bandhignay. Waa makhluuqaadkii waaweynaa ee inaga xoogga iyo awooddiiyo taalka badnaa. Fa abayna an yaxmilnahaa, waa diideen inay xambaaraan. Macnaha maaha diidmo ay caasiyayaane, waxay ka baqdeen oo ka habradeen inay xaqa alle ka soo bixi kari waayaan. Marka hore amarka ama bandhiguna ma ahayn waajibin ee dooransiin bay ahayd, la dooransiiyey. Marka waxay yidhahdeen: Allahayow, waanu ka cabsoonanaa inaanu ku caasino oo ka soo bixi kari mayno.
Wa ashfaqna minha, waa ka cabsadeen inay xambaaraan ammaanada intaa leeg. Wa xamalaha alinsaan, insaankii ayaa taagdarradiisa iyo daciifnimadiisa iyo dulmigiisa dhabarka u ritay oo xambaaray ammaanadii. Innahu kaana daluuman jahuula, insaanku waxa uu ahaaday mid dulmi badan oo jahli badan. Qaala alcalaamatu Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa markuu fasirayay waxau yihi imaamkaas: yucadimu tacaala sha'na alamaana, Ilaahay waxa uu weynaynayaa arrinka ammaanada, allatii i'tamana allaahu calayha almukallafiin, taasoo Ilaahay ku aaminay dadka xilka uu saaray ee mukallafiinta ee mu'miniinta ah, allatii hiya imtithaalu alawaamiri waijtinaabu almaxaarimi fii xaali siri waalkhufya ka xaali alcalaaniya. Ammaanada addoommada la saaray oo ah in wixii la faray ay yeelaan, wixii laga xarimayna ay naftooda ka xakameeyaan kor iyo hoosba, daahiran wa baatinan. Wa annahu tacaala caradaha cala almakhluuqaati alcadiimati asamaawaati waalardi waaljibaali carda takhyiirin laa taxtiim, iyo in Ilaahay ammaanadaa u soo bandhigay makhluuqaadkii waaweynaa ee cirarka iyo dhulalka iyo buuraha, laakiin waxa uu ugu bandhigay carda takhyiirin laa taxtiim, bandhig dooransiin ah laakiin aan ahayn waajibin. Oo haddii lagu waajibin lahaayo xambaara la odhan lahaa waad ku khasbantihiine, hadal kamay keeneene waa qaadan lahaayeen, laakiin waa la dooransiiyey oo waxa lagu yidhi yacni ikhtiyaar, ma qaadi kartaan mise ma qaadi kartaan. Wa annaki in qumti biha wa addaytiha calaa wajhiha falaki athawaab, wain lam taquumii biha walam tu'addiiha facalayka alciqaab. Waxaa lagu yidhi samaawaadkii iyo dee haddii aad ku qumtaan oo gudataan sideeda uga soo baxdaan abaalmarin baa leedihiin, haddii kalena cuquubo iyo cadaab ayaa leedihiin. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, waa diideen markaa inay qaadaan ammaanadii oo waa ka cabsoodeen, ay khawfan anlaa yaqumna bimaa xumilna, waa cabsi ay ka cabsanayaan xilkaa inay qaadi kari waayaan. Laa cisyaanan lirabbihinna, mase aha caasiid Rabbigood ay caasiyayaan ma aha, walaa zuhdan fii hawaabih, zaahidnimo abaalmarintiisii ay ka zaahidayaan oo daniyo muraad aanay ka lahaynna ma aha. Wa caradaha allaahu cala alinsaani calaa dalika asharti almadkuur, markuu makhluuqaadkaa waaweyn u bandhigay uu dooransiiye ay ka cudurdaarteen, ayaa isla shardigaa loogu bandhigay makhluuqaadkaa waaweyn mid la mid ah ayaa insaankiina loogu soo bandhigay. Faqabilahaa wa xamalahaa maca dulmihi wa jahlih, markaasaa insaankii uu aqbalay oo xambaaray iyada oo waxa weeyaan dulmi iyo jahli uu ku sugan yahay insaanku. Wa xamala hada alximla athaqiil, rarka intaa leeg iyo culayska intaa leeg ayuu insaankii dhabarka u ritay oo uu qaaday. Fainqasama annaasu bixasabi qiyaamihim biha wa cadamihi ilaa halaathati aqsaam. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, dadkii waxay ugu qaybsameen markaa xagga ku qumidda arrinkaa inay ku qumayaan ammaanadii iyo inaanay ku qumin, inay xilkii ka soo baxeen iyo inay ka soo bixi waayeen, saddex fariiqay ugu kala kaceen dadkii. Munaafiquuna adharuu annahum qaamuu biha daahiran laa baatina, kuwa munaafiqiina oo iyagu muujistay inay la yimaadeen oo ammaanadii ilaaliyeen xagga muuqaalka guud, laakiin baatinka hoose khilaafay oo aan ammaanada ilaalin, waa munaafiqiintii. Wa mushrikuuna tarakuuha daahiran wa baatina, iyo kuwo mushrikiina oo kor iyo kalba uga dhaqaaqo ammaanadii aan ku dhaqmin xaqeediina aan siin. Wa mu'minuuna qaa'imuuna biha daahiran wa baatina, iyo mu'miniin iyagu kor iyo kalba ugu qumay oo ammaanadii ilaaliyey. Fadakara allahu tacaala acmaala haulaai alaqsaami athalaatha wamaa lahu min althawaabi waalciqaab. Ilaahay markaa waxa uu sheegay saddexdaa qolaba qolo walba waxay mudanayso abaalmarin iyo cuquubaba, oo Allah waxau yidhi subxaanah: liyucadiba almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat wayatuuba allahu cala almu'miniina waalmu'minaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Allah waxa uu sidaa u yeelo axkaamtaa u jideeyey si uu u cadaabo kuwa munaafiqiinta iyo mushrikiinta, iyo si uu uga toobad aqbalo mu'miniinta iyo mu'minaadka oo ugu naxariisto. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan Muhiimadda ay ammaana leedahay iyo wax culus inay tahay oo aan fududayn. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markii la tirinaayey tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin ee lagu garto, waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniintu waxa weeyi waa kuwa ammaanooyinkooda iyo ballantooda ilaaliya ee aan dayicin. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir waxau yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: ay idaa tuminuu lam yakhuunuu, marka la aamino ma khiyaamaynayaan ammaanadii. Wa idaa caahaduu lam yaqdiruu, marka ay ballan qaadaanna ma burinayaan. Wa haadihi sifaatu lmu'miniin wa diduhaa sifaatu lmunaafiqiin. Tani waa sifaadkii mu'miniinta inay ballantiiyo ammaanada ilaaliyaan. Ka soo horjeedkooguna waa sifaadka munaafiqiinta inay ammaanada dayacaan oo ballanta buriyaan. Kamaa warada fi lxadiidi asaxiix, sida xadiidka saxiixaaba ku sugan ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aayat lmunaafiqi halaath, idaa xadata kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaan. Wa fii riwaaya: idaa xadata kadab, waidaa caahada gadar, waidaa khaasama fajar. Siduu rasuulku u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi ruuxa munaafiqa ah astaamihiis iyo calaamadihiisu waa saddex, oo marka uu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa, marka uu ballan qaado waa burinayaa, marka la aamino waa khiyaamaynayaa. Riwaayada kale waxay ku soo kordhisay wa idaa khaasama fajara, marka uu doodayana wuu xadgudbayaa oo waa leexanayaa. Fujuurku waa inaad xaqii ka leexatood xadgudubto, gar iyo gardarraba wax walba aad ku doodo. Arrinta noocaasi waa khatiir, oo dadka qaarkood mar alla markaad isqabataan ayaa wax walba uu isku darayaa, xaq iyo baatilba, oo aanu waxba u joojinayn. Taasina maaha sifo mu'min ee waa sifo munaafiq, oo mu'minka waxa munaasab u ah si kasta haddii aad dood iyo khilaaf uu dhaco, mar walba inaad cadaaladda iyo cadliga aad ku dadaasho. Oo haddii gaaladii la yidhi waqaatiluu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, yacnii gaaladii iyagoo gaalo ah, haddana haddii la yidhi kuwa idinla dagaalamaya la dagaalamo oo ha ku xadgudbina, hadda waa gaalkii, walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin, ha xadgudbina, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbee. Haddii gaaladii sidaa lagu yidhi, dee maxaad u malaynaysaa mu'minka walaalkaa ee wax idin dhex mareen haddaad ku xadgudubto oo wax walba ku giijiyo, waxa weeyaan ku adkee una tidhaahdo, dee waa ayaan daro. Ruuxa muuminka ah waa inuu ilaaliyo waxa uu ku doodayo haddii khilaaf dhaco oo aanu xadgudbin oo dabarka aanu goosan. Ammaanadu saynu hore u soo tilmaannay waxay koobsanaysaa takaaliifta sharciga ah, alawaamiru wannawaahi walxuduud asharciya, wa amaanu baynaka wa bayna Allah. Waxaa kaloo ay koobsanaysaa alwadaa'if addiiniya waddunyawiya, shaqooyinka diiniga iyo kuwa adduunye labadaba qofku wixii uu hayo ammaanadeeda inuu ilaaliyaa waa soo hoosgelaysaa ammaanada ilaalinteeda. Famaala almas-uuliyatu amaanatun cadiimatun calaa caatiqik, xilka aad qaaddaa intuu doono ha leekaadee laba qofna u taliyo waa ammaano weyn oo dhabarka aad ku qaaday. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu bnu Cumar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, falimaamu aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin cala ahli beyti wahuwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun cala beyti zawjiha wa waladih wahiya mas'uulatun canhum, wacabdu rajuli raacin cala maali sayidih wahuwa mas'uulun canhu, alaa fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooyay baraaruga soo jeedsada, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiin ilaaliyaa tihiin, nin walba waxbuu ilaalinayaa oo la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatih, dhammaantiinna waa laydin su'aalayaa nin walba wuxuu ilaalinayay la raaciyey ee la amray ilaalintiisa. Falimaamu aladii cala annaasi raacin wahuwa mas'uulun can raciyatih, ninka madaxweynaha ah ee dadka u talinaya waa ilaaliye, ummaddaa la raaciyey inuu u adeego diintooda iyo dunyadoodaba u daryeelo, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey.
Miyuu u nasteexeeyo waa la taliyey? Ma dantooduu ka hadlay oo uu daryeelay? Ma nasteex buu u ahaa mise dulmi iyo darar buu ku waday? Waa la weydiin doonaa. Waarajulu raacin calaa ahli beytihi wahuwa mas'uulun can raciyatih. Ninkuna waxa uu ilaaliye ka yahay ahlu beytkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey, miyuu ilaaliye mise waa dayacay, waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladih wahiya mas'uulatun canhum. Haweenayduna waxay ilaaliye ka tahay oo la raaciyo xilkeeda la saaray gurigii ninkeeda iyo ubadkiisii, waana la su'aali doonaa tarbiyadii ubadka iyo guriga iyo zawjkeeda ma ka soo baxday mise waa dayacday. Wa Cabdu rajuli raacin calaa maali sayidihi wahuwa mas'uulun canhu. Addoonka ninku uu leeyahay waxa uu ilaalinayaa, uu ilaaliye ka yahay sayidkii lahaa xoolihiisa, inuu ilaaliyo ayaa loo diray, waana la weydiin doonaa. Nebigu waxa uu ku soo gebagabeeyey hadalkuu ku bilaabay muhiimadda ay leedahay darteed: alaa fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Yacni baraaruga oo soo jeedsada, dhammaantiin ilaaliyaa tihiin, dhammaantiinna waa laydin weydiin wixii laydin raaciyey. Hada alxadiis waxa uu tilmaamayaa in ummaddu siday u dhan tahay, rag iyo dumar, nin walba inta uu xil hayo, intay doonto ha leekaatee, inay tahay mas'uuliyad la weydiin doono oo lagula xisaabtami doono. Waxaa markaa ruuxa muslimka ah u habboon xisaabta dambe intaan la gaadhin ee aakhiro isagu adduunyada inuu isku xisaabiyo, waayo ruuxa maanta halkan ku xisaabtama ee isxisaabiya waxay taasi u fudaydinaysaa xisaabta aakhiro. Laakiin maanta haddaad xisaab la'aan isaga socotood xisaab samayn weydo, dee ta aakhiraa kugu cuslaanaysa. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidu Macqil ibni Yasaar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jira addoon Ilaahay uu waxa weeyaan u dhiibay xilka iyo ilaalinta dad mucayan ah, yacnii qofka raciyo ama dad loo dhiibo, ma jiro axad loo dhiibayo dadka xilkooda iyo ilaalintoodii iyo mas'uuliyaddoodii, kaasoo dhimanaya maalintuu dhimanayo isaga oo khiyaameeyey dadkii uu talinayey, ilaa hadday taasi dhacdase Ilaahay jannada waa ka xarimaa, ciyaadan billaah. Yacnii qofka xil qabta ee dadkii loo dhiibay dhinta isagoo khiyaameeyey oon ammaanadoodii ilaalin, dee aakhiro jannada waa ka qadayaa, sida xadiidkaa ku cad. Marka dee waa la mid ruuxii dumarka ahayd ee iyaduna xil ama mas'uuliyad haysay, ama macahad ha noqoto mas'uul ay ka tahay, ama madrasad ha noqoto, ama gurigeedii ay waxa weeyaan dee ubadkeeda iyo gurigeeda la raaciyeyba ha noqoto. Yacni ruux kasta mas'uuliyaddiisu inta ay leeg tahay ayaa lagula xisaabtamaya. Markaynu haweenka ka hadlaynana, dee haweenku wilaayaadka caamka ah inay ummadda u taliyaan oo ama madaxweyne ama wasiir ama qaadi, xilalka ummadee guud inay qabtaan oo ragga ay u taliyaan, iyada uma bannaano haweenka. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Yacni dad ma liibaanaan taladooda dumar u dhiibtay. Oo haweenaydu iska dhaaf inay ummadda u taliso oo dee ragga ay xilkooda qabato oo ay iyadu waxa weeyaan madax u noqotee, dee xataa haweenku naftooda ayaanay mulkiyin wilaayadooda iyo xilkooda. Oo waxa weeyaan gabadhu ama ha noqoto shabad bikraa ama ha noqoto carmal, yacni gabadh kasta oo loo soo geed fadhiisto oo guur gelaysaa dee isma guurin karto ilaa weligeedu bixiyo. Marka maadaama aanay xataa wilaayadii naftooda aan loo dhiibin, dee wilaayo caam oo ummadoo dhanna maba qaban karaan. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa waxyaabihii iyaga yacni khasaa'istooda ku saabsanaa ee gurigooda, ubadkooga, zawjkooda inay u khidmeeyaan iyo umuurta kale dacawiga ee qofka dumarkii dee gacanta ay ku qaban karto, inay banaata jinsiha, dumarkii ay isku jinsiga ahaayeen, inay wax u dhigto, maamusho, dacwada ay ka shaqayso, waa xil waxa weeyaan dee ay qaban karto oo munaasabo ah, waana ka khuseeya haweenka xagga ammaanada ee ay waajibka tahay inay ilaaliyaan oo aanay dayicin. Walaalayaal, haddaba mas'uuliyadda waxa weeyaan iyo xilku hadduu sidaa u culus yahay, Oo rag iyo dumarba ilaalinta ammaanadu ay sidaa u culus tahay oo aanay fududayn. Bal waxaynu soo qaadanaynaa Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llahu waracaah, risaaladiisa halkan taalle, kayfa yu'addi almuwadafu alamaana. Bal haddaa ereyo muhiimoo uu ku soo qaatay wax ka mid ah ayaynu ku soo halqabsan doonnaa, aynu soo qaadan doonaa. Waxa uu sheekhu yidhi: yajibu calaa kuli muwadafin aw caamilin an yushghila alwaqta almukhasasa lilcamal fi alcamali aladii khusisa lah. Waxa uu sheekhu yidhi waxa waajib ku ah qof kastoo shaqaale ah, yacni shaqa adduunye ha hayo ama tu diineed oo dacwadeed ha hayo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof kasta oo shaqaaloo shaqo haya waxa waajib ku ah an yushghila alwaqta almukhasasa lilcamali fi lcamal, in wakhtiga camalkaa uu hayo ee lagu aaminay wakhtiga loogu talagalay inuu ku guto, ku mashquuliyo uun camalkii loogu talagalay, alladii khusisa lah, camalkii loo gaar yeelay wakhtigaas, inuu wakhtigaa camalkaasuun ku qabto, wax kale aanu ku qaban. Falaa yashtagilu fiihi fii umuurin ukhraa, waa inaanu ku mashquulin xilliga camalka uu ku jiro arrimo kale, hayra alcamali aladii yajibu adaa'uhu fiih, oo aan ahayn camalkii ay waajibka ahayd xilligaa inuu guto. Walaa yushghil alwaqta aw shayئa minhu fii maslaxatihi alkhaasa walaa fii maslaxati gayrih, waa inaanu ku mashquulin oo aanu ku qaadan wakhtigii camalka ama wax ka mid ah dantiisa gaarka ama dan dad kale ay leeyihiin, idaa kaanat laa calaaqata laha bilcamal, dantaasi haddaanay xidhiidh la lahayn camalka uu markaa qabanayo. Lianna waqta alcamal laysa milkan lilmuwadaf, waayo yacni wakhtiga camalku qofka shaqaalaha ah milki uma aho, shaqaaluhu ma laha. Laysa milkan lilmuwadafi waalcaamil, ruuxan caamilkii wakhtigii camalka loogu talagalay wakhtigaa isagu ma laha. Bal lisaalixi alcamali aladii akhada alajra fii muqaabilih, bal waxa weeyaan wakhtigaas waxa iska leh camalkii uu mushqaayadda ku qaatay ayaa xilligaa iska leh. Tusaale ahaan, dee macad ama madrasad baad wax ka dhigaysa, waxaad ballanta ama caqdiga ku gashay camalka 7da inaad gasho, 11kana ka baxdo, waa tusaale. Wakhtiga intaa u dhaxeeya min 7da ilaa 11ka aduu shaqo kuma lihid, wakhtigaasi mulkigaaga wuu ka baxay. Wakhtigaa waxa iska leh dee camalka aad qabanaysaa iska leh. Marka maadaama waxa weeyaan camalka wakhtigan loogu talagalay inaad camal mucayana qabato, waa kaa mamnuuc wakhtigaas inaad geliso waxaan ahayn camalkii aad mushqaayadda ku qaadanaysay, waayo adigu malihida camalkaa leh. Waajibku waxa uu noqonayaa in aad wakhtigaa ilaaliso, xilliga la soo gelayo iyo xilliga laga baxayo. Laakiin haddaad saacadna moobilka ku mashquusho, saacadna dibadda aad macallimadda kale ku mashquusho, saacad waxa weeyaan qof kale aad la sheekaysato, dee ammaanadii waa dayacday, wakhtigiina waad ku ciyaartay. Marka waajibku waxa uu yahay qofka wixii daruure ee dani keento, waa basharo, waa bani aadam, xaajuu u bixi karaa, wuu soo weysaysan karaa, yacni wixii daruuriyaadka qofka la soo darsa dhibaato ma leh, oo dee likulli qaacidatin istinaa, wax walba dee waxbaa laga soo reebaa. Laakiin waxaa la diidayaa inaad aayar dee meelaha iska meermeerto ama aad mashquul kala gasho iyadoo camalkii kuu taagan yaho, ardayda ay kuu fadhido, taasaa ammaano darro ah. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi, markaa qofkii dee ama xafiis dowladeed fadhiya ama mid shirkadeed fadhiya ee caqdi lagula galayna dee waa la mid, oo camalku yaryaraysi ma leh. Kan fasalka fadhiya iyo ka xafiiska fadhiya iyo ka shirkadda u shaqaynaya, mid walba waxaa waajib ku ah wakhtiguu camalkaa ku galay inaanu wax kala gelin, waa ammaana, haddii kale waa dayaco, khiyaamay noqonaysa. Sheekhu waxa uu yidhi hadalka isagoo sii wata Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad: wa kamaa ana alinsaana yargabu fii akhdi ajrihi kaamilan, sida ruuxu u jecel yahay mushqaayadiisa iyadoo dhammaystiran oon shilin ka dhinayn inuu qaato, walaa yuxibu an yubkhasa minhu shay, oo aanu u jeclayn wax yar in laga nuqsaamiyo oo laga dhimo, facalayhi anlaa yabkhasa shay-an min waqti alcamal, isagana waajib waxa ku ah wakhtigii shaqada Wax yar inaanu ka nuqsaamin oo wax kale aanu ku bixin, yasrifuhu fii gayri saalixi alcamal, oo macnaha aanu wakhtigaa ku bixin wixii camalkii loogu talagalay camal aan ahayn. Waqad dama allaahu almutafifiina fi lmakaayiili waalmawaasiin. Waxaa Ilaahay caayay kuwa nuqsaamiya waxa ay miisanayaan ama miisaamayaan. Aladiina yastawfuuna xuquuqahum wayabkhasuuna xuquuqa gayrihim, kuwaasoo iyagu xaqooda soo oofistoo dhammaystirta, xaqa dadkana ka nuqsaamiya. Ilaahay waa ceebeeyey oo halaag buu ugu ballan qaaday. Oo faqaala alla waxau yidhi subxaanah: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Sheekhu waxa uu yidhi, Allah waxa uu yidhi: waylun lilmutafifiin. Ilaahay waxa uu yidhi waxa hoogu sugnaaday kuwa mawaasiinta iyo waxa la miisayo nuqsaamiya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwa markay dadka wax ka soo miisanayaan iyagu wafaysta ee dhammaystirta xaqooda, afka maryo galaanka aan waxba ka tegin. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, laakiin dadka markay u miisayaan ama u miisaamayaanna yukhsiruun, ka nuqsaaminaya xaqoodii. Ilaahay waxau yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Kuwaasi miyaanay u malaynayn oo aanay ka baqayn in loo soo saarayo maalin weyn? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku ay Ilaaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah ay u kacayaan oo ishortaagayaan. Shaahidku waxau yahay, walaalayaal, haddii Ilaahay halaag ugu goodiyuu ceebeeyey kuwa waxyaabaha la kala miisanaya adduunyada nuqsaamiya, waa mikyaalka iyo miisaanka xisiga ah ee aynu arkayno. Miisaankaa muuqda kuwa wax ka nuqsaamiya haddii la caayay oo halaag loogu goodiyey, waxaa kuwaa la mid ah xuquuqda macnawiga ah ee qarsoonna kuwa nuqsaamiya waa la mid. Oo tusaale ahaan, dee wixii lagugula ballamay eed ballanta iyo cahdiga ku gashay haddii aad nuqsaamisood wax ka dhinto, oo tusaale ahaan dee wakhtigii camalka loogu talagalay aad ku gudan weydo, dee waad nuqsaamisay oo waxaad soo gelaysaa weylun lilmutafifiin. Midda kale, sheekhu hadalkaa uu soo qaatay waxaad mooddaa in waaqiceenna si toosa uu ugu dabaqmayo. Tusaale ahaan, iskuul haddii aad ka shaqayso, waxaad jeceshahay mushaharkaaga bishii $1 inaan lagaa dhimin baad jeceshahay. Miyaad raalli ka tahay haddii lagu idhaha bishan waad habsaantay oo $10 baa lagaa jaray? Aad bay kuugu adagtay. Haddaba sida aad u jeceshahay mushqaayadaada inaan waxba laga dhimin oo lagu dhammaystiro, u jeclow oo ogow inay waajib kugu tahay sidaas oo kale adigana inay tahay dee wakhtigii inaanad waxba ka dhimin. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga xaqayga ha la ii wafeeyo, waxba yaan layga dhimin, adiguna xilkii ku saaraa aad sidaa doonto ka yeesho, oo xilligaa doonto aad timaaddo, oo xilligaa doonto aad baxdo, oo xilligaa doonto aad moobilkaaga ka shaqayso, oo sidaa doonto aad ka yeesho, waxaad noqonaysaa weylun lilmutafifiin. Waayo xaqaagiina waad oofsanaysaa, waad dhammaystiranaysaa, xaqii lagugu lahaana waad nuqsaaminaysaa oo waxa weeyaan ma dhammaystiraysid. Marka calaa kullin waa in aynu aad iyo aad macallin iyo maamulba arrinta wakhtiga aad waa inaynu uga digtoonaano. Waayo runtii arrimahaasi waa arrimo goobaha waxbarashada ku badan, rag iyo dumarba, macallin iyo maamulba, oo ruuxu wixii loo igmaday ee la saaray sideeda inuu u socodsiiyaa way ku adagtahay, ilaa man raxima Allah wa qaliilu maahum. Nabiguna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay waxa uu jecel yahay midkiin hadduu camal qabto inuu sugo. Sugidda iyo itqaaninta la sugaya camalka waxaa ka mid ah wakhtigiisa in loo oofiyo oo loo dhammaystiro, maaddada la dhigayo in loo hagar baxo, macallinka hadafkiisu inuu noqdo midhihiisu inay muuqdaan oo dad u soo saaro, ilaan risaalad buu xambaarsan yahay oo dacwad buu dadka gaadhsiinaya. Laakiin sheekadaadu hadday noqotun xiisadda galoo bax, xilka ku saaranuu iska rid, dee taasi waa mas-uuliyad darro. Yacni arrinkaagu waa ka culus yahay xiisad gal oo ka bax sida iskuullada.
Arrinkaagu waxa weeyaan waa dacwad iyo diin, waa dad inaad soo saarto, waa risaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu kaaga tegey inaad sideeda u gudato weeyi. Mas'alada kale sheekhu uu ka hadlay waa mas'alo iyadu caam ah oo ku saabsan shaqaalaha, gaar ahaan waxa weeyaan dadka dowladda iyo xukuumaadka u shaqeeya, sida ay waajib ugu tahay dhowrsoonaanta iyo ka fogaanshaha laaluushka iyo wixii la mid ah. Oo sheekhu waxa uu yidhi hadalka isagoo sii wada: yajibu calaa kuli muwadafin an yakuuna cafiifan casiiza nafsi haniya alqalbi baciida can akli amwaali annaasi bilbatil mima yuqadamu lahu min rishwa walow sumiya hadiyatan. Waxa uu yidhi shaqaalo kasta waxa waajib ku ah, heerku doonaha gaadho, madax ilaa mijo, inuu noqdo qof dhowrsoon oo cizatu nafsi loo qanaaco leh, oo wixii uu qaato ku qancaya, mushaharka uu qaato ku qancaya oo isaga ku kaaftoomaya, baciidan can akli amwaali innaasi bilbaatil, oo ka fog inuu dadka xoolahooda baatil ku cuno, baatilkaasoo ah waxyaabaha loo soo qadimaayo ee laaluushka ah, walow hadiyadba ha lagu magacaabe. Liannahu ida akhada amwaala annaasi bigayri xaq akalaha bilbaatil wa akala alamwaala bilbaatil. Waayo markuu xoolaha dadka xaqdarro ku qaato, dee xaqdarruu ku cunaya. Wa aklu lamwaali bilbaatili min asbaabi cadami qabuuli adducaa. Xoolaha in xaqdarro lagu cunaana waxay ka mid tahay asbaabta aan ducada lagu aqbalin ee lagu celiyo. Oo Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, in allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa mid wanaagsan, wanaag mooye wax kalena ma aqbalo. Wa in allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahayna waxa uu mu'miniinta amray waxa uu rususha amray. Faqaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Allah waxa uu yidhi: rusushiiyay, waxaad wax ka cuntaan waxyaabaha ayibaadkee wanaagsan ee xalaasha ah, wax ka cuna, camal wanaagsanna sameeya, waayo inii bimaa tacmaluuna caliim. Wax alla waxaa samaynaysaan waa ogahay oo waa arkaya, waa ka warhaya. Wa qaal: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Waxaa kaloo Allah uu yidhi subxaanah: mu'miniintiiyay, waxaa wax ka cuntaan waxaanu idinku arsaaqnay ayibaadkiisa iyo kiisa xalaashaa cuna. Uma dakara rajula yutiilu safara ashcatha aqbar yamudu yadayhi ila asamaa. Dabeed rasuulku waxa uu sheegay nin safar dheer iyo socoto dheer ku jiro oo basaasaysan oo boodh badan oo gacmihiisa cirka u taagaya: yaa rabbi, yaa rabbi, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraam. Ninkaasoo gacmaha intuu cirka u taagay leh Rabbigayow, Rabbigayow, oo Rabbi baryaya, laakiin waxa uu cunaa waa xaaraan, waxa uu cabbaana waa xaaraan, waxa uu xidhaana waa xaaraan, waxa lagu anqariyey, lagu soo koriyuu ku soo barbaarayna waa xaaraan. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: fa annaa yustajaabu lah. Ka sidaasa sidee duca looga aqbalayaa? Kayf? Yacni waxa weeyaan ninkaasi isagoo wixii wax lagaga aqbali lahaa oo dhan ay ku xeersan yihiin marka hore, oo baahidii, safarkii, gacmaha uu taagay, ducada, ayaa haddana qabuulkii waxa u diiday xaaraanta uu cunay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kama fi lbukhaariyi fii saxiixi min xadiidi Jundub bni Cabdillaah: ina awala maa yuntinu min alinsaani batnuh, faman istataaca an laa yaakula ilaa tiiban falyafcal. Waxa ugu horreeya insaanka, yacni qudhmo ama ura ee isbedela, waxa ugu horreeya waa calooshiisa. Faman istataaca an laa yaakula ilaa tiiban falyafcal. Qofka kara xalaal mooye wax kale calooshiisa inaanu gelin, sidaa ha yeelo, maadaama waxa ugu hor bedelmaya doorsoomaya calooshiisa ay tahay xubnaha jidhkiisa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Hureyra uu warinayo: layaatiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxa u iman doona xilli laa yubaali almar'u bima akhada almaala am min xalaalin am min xaraam. Wale dadka waxaa soo mari doona xilli aan ruuxu u aaba yeelayn, yacni waxa uu xoolaha ku qaatay ma xalaal baa mise waa xaaraan, aan u aaba yeelayn. Oo dadka qaarkood Waxaba qaacido u ah alxalaalu maa xalla bilyad waalxaraamu maa lam yasil ilayh. Waxa uu xalaal u yaqaanaa wixii gacantiisa soo gaadhay ku soo dhaca, xaaraanna wuxuu u yaqaanaa wixii aanu soo gaadhin ee waxa weeyaan ka awoodaya itaal roon ayuu xaaraan u yaqaanaa. Waxaa kaloo sunanta ku sugan axaadiid fara badan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga manciyey shaqaalaha iyo cumaashu dadka ay u shaqaynayaan inay laaluush ka qaataan iyadoo lagu magacaabayo hadiyad. Oo xadiidkii Abi Xumayd Asaacidi rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: istacmala rasuulu llahi rajula min alasdi yuqaalu lahu ibnu Lutbiya. Nebigu nin qabiilada ree Asdi ka mid ah oo Ibnu Lutbiya la odhan jiray ayaa sadaqaadkii muslimiinta laga soo urinayay, zakawaadkiibuu mas-uul uga dhigu yidhi ka soo ururi. Falamaa qadima, ninkaasi markuu soo galay ayaa qaala waxa uu yidhi: haadaa lakum wa haada lii uhdiya lii. Xoolihii intuu kala qaybiyu yidhi: intanna idinkaaloo waan soo ururiyey, intanna anaaloo la ii hadiyeeyey. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari faxamida allaha wa ahnaa calayh. Nebigu intuu kacay oo mimbarkii fuulay oo Ilaahay u mahadnaquu ammaanay ayaa waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa baalu caamilin abcathu, waa maxay arrinka nin shaqaalo oo aan dirayo oo fa yaquulu haadaa lakum wahaadaa uhdiya lii, oo kadibna markuu xoolihii soo ururiyo intuu kala qaybiyo odhanaya kanna anaaloo la ii hadiyeeye, kanna waa kiinii, waa maxay arrinkaas? Rasuulku waxa uu yidhi: afalaa qacada fii beyti abiihi aw fii beyti ummih, oo miyuu gurigii hooyadii iyo kii aabbihii iska fadhiyo, xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa, si uu bal u fiiriyo u arko in halkaa hadiyad loogu keenayo in kale. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allah nafta Nebi Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yanaalu axadu minkum minha shaya ila jaءa bihi yowma alqiyaama yaxmiluhu calaa cunuqih. Waxa uu yidhi axad idinka idinka midihi wax ka mida xoolaha si gardarro ah uma gaadho oo uma qaato, ilaa haddii uu qaatose maalinta qiyaame isagoo qoorta ku xambaarsan ayuu imanayaa, oo qoorta ama dhabarka ku sida baciirun lahu ruqaa aw baqaratun laha khuwaar aw shaatun taycar. Yacni waxa weeyaan awrkii uu qaatay oo dusha ka fuushan oo ololaya oo ciyaya, saci ama laxdii uu qaatay oo dusha ka fuushan oo ololaysa ama ciyaysa ayaa waxa weeyaan uu iman doonaa. Uma rafaca yadayhi xataa ra'aynaa cafrata ibtayhi wa qaala allaahuma hal ballaqtu maratayn. Dabeed nebigu labada gacmood intuu sare u taagay ilaa aanu kilinkiladiisa caddaankeedii aragnay ayaa wuxuu yidhi: Allahayow, allaahuma hal ballaqtu, Allahayow ma gaadhsiiyey oo xilkii ma gutay. Xadiidkaa waxaa laga qaadanayaa dadka shaqaalaha ah, gaar ahaan shaqaalaha dowladda ee maxkamadaha iyo qudaadda iyo garsoorayaasha iyo dadka la midka ah iyo meel kasta oo xil qofka uu ka hayo, dadka uu qadiyadaha ama arrimaha u dhammaynayo inuu dadkaa lacag ka qaato uu yidhaahdo waa hadiyad, waa arrin xaaraan ah. Waayo waxay arrintaasi keensanaysaa dee af wax cunay xishoo, kii lacagta qaatayna inuu u habrado oo kiiskii uu waxa weeyaan isaga siduu jecel yahay ugu qabto, kan kalena inuu xaqdarro qaatay u sababaysaa. Marka waajibku waxa uu yahay qofka qaadiga ama garsooraha ama shaqaale dowladeed oo kale ah ama meeluun xil ka haya in si uu dadka garsoor iyo cadaalad ugu wada noqo oo aanu cidna u eexan, inuu ku kaaftoomo mushaharkiisa xalaashii uu dowladda ka helo, intaa inuu ku kaaftoomo, laakiin uu iska ilaaliyo inuu dadkii wax ka qaato hadhow yidhaah waa la ii hadiyeeyey. Waayo hadiyad maahee, waa laaluush. Qofku wuxuu doonayaa kiiskaad gacanta ugu hayso inaad u fududayso siduu doonaya aad ugu dhammayso, sidaasuu lacagta kuu siinaya. Marka calaa kullin rasuulku waa ka ninkaa ku yidhi oo gurigii hooyadii muu fadhiyo bal ha eego in loo hadiyeeye. Marka qofka shaqaalahee camalka qabanayaana dee bal gurigiisa muu iska fadhiya in lacag loo geeyo, cidina umay geyseen. Laakiin markuu dadkii xil u hayo, dadkii uu kala garsoorayo u garnaqayo, dee dadka qaarkood intay u soo dhuuntaan inay wax siiyaan waa laaluush ee hadiyad ma aha, inuu ka qaatana ma aha. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda, ammaanadu waa mid aad iyo aada u culus oo aan sahlanayn. Saan hore usoo tilmaamayna waa caam oo mujtamaca qaybihiisa kala duwan qof aanay caam yeelaynin ma jirto. Nin walba Halkiisay ku saamaynaysaa oo raad ay ku leedahay. Wuxuu waajibku markaa yahay rag iyo dumarba, qof walba maqaamka iyo meesha uu joogo, xilka uu hayo iyo waxa uu gudanayo uu qabanayo, inuu Ilaahay kaga cabsoodo, oo isagoon dadka iska eegin, oon maamul iska eegin, oon cid kale iska eegin, Allaha eegaya, arkaya, ilaalinaya inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado inuu Ilaahay ku arko waxaanu raalli ka ahay. Waayo taqwada maxaa lagu fasiray? Waxa weeye allaa yaraaka mawlaaka xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak. Rabbigaa halkuu ku farayna inaanu kaa waayin, halkuu kuu diidayna aanu kugu arag. Marka Ilaaha inaga sarreeya, ina ilaalinaya, ina arkaya, waa inaynu ku dadaallo inaanu inagu arag inakoo ammaanadii dayacanna, ee uu inagu arko inakoo ammaanadii daryeelayna oo u dadaalayna. Wafaqa Allahu ljamiic limaa yuxibu wayardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, sidaynu beytkiisa ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu jamciyo, dembigeennana Allah dhaafo, muraadkeenna san oo maqbuulana midigta Allah inaga siiyo. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.